Waqti waxaa jirtay aan ka shaqey jiray company la dhahayo Virgin. Companygaas waxaa jiray Soomaali badan. Marka Soomaalidaas waxaa jiri kuwo oo waxaa jiri kuwo i hoosmaa jiray Soomaalidaas. Marka waxaa jiro dhibay ugu hayna jiro. Dhibkaas wuxuu ahay markaa break soo aadoo kale oo break oo imaado, inay soo hoos imaadan ag fadhiisi jireen, ama ii shactiraysi jireen, ama waa sheekeysi jireen. Xataa waa iscaayi jirin, waa isdagaali jirin, waa isdaqu jirin. Ana caayadii mid qalbigiisi jirta mehen. Waa isdagaali jirni oo waa iscaayi jirni. Markaas ana caayadeyda mid qalbigii jirta ma ahayn, oo macnaha waa iskala kaftami jiray, waa la qosli jiray. Iyagana sidoo kale. Xataa marar qaar waxaa jirto koo Maxamed la dhahayo inuu dhala ii soo qaado, dhalaca oo mango ii keeni jiro, oo ilay dhalada yellow waay ho. Marka ana yellow ay ma dhihin, ana Soomaaliya ahay, Carabna miyi, Hindiyaanna miyi, Chinesena miyi, Mexicanna miyi, madowna miyi, cadaanna miyi. Marka Soomaaliya ahay. Marka waxaa dhacday intaas kaliyada maay. Waxaa dhacday mararka qaar xataa koo Siid Cali la dhahayo markii iskula shaqey jirnay, paletizer iskula ahayn. Mararka qaar markii anoo mashquulsan shaqeynayo oo arko galaashiina sooma dabada fartiga geli jiray. Intaasoo kaliyada maay. Waxaa jirta kuwo kaloo oo Bershiyan iyo Afghanistan oo Carab iyo Carab ah oo isku jir ah iyo caddaan, iyagana sidoo kale. Markii kuwa Soomaalida saas ugu bilaabeen oo kuwaasna saas ugu bilaabeen. Saasay tahay waa dacwoodi. Waxaa ku dacwooday Idil iyo ko kala joogay oo Mike la dhahay u sheegay, u kala sheegay. Haddii Mike oo gurin ma sheegi karin, u kala sheegay. Mike markii u sheegay Idil, markaa u sheegay midkaas Sayid Cali ah, wuxuu leeyahay markuu aniga arko uu soo qoslaa, soo gaariga galaashida oo soo maraa uu qoslaa, dabada farti geliya. Yani naag miyi. Intaas kaliyada maaye. Ko kale waxaa jiri oo Bawlo dhahay. Ko kale waxaa jira oo Bawlo dhahay, asana oo supervisor iyo manager oo waxyaabahaas ahay oo company Virgin joogay. Kii asna naftirkiisa wuxuu maalin inay u waceen oo meesha oo laga soo gelaya xafiiska inay u waceen, anoo oo kursi xagga kale ku fadhiis la yiri, oo asna kursi kale ku fadhiistay, oo ko kalena kii kalena magaciisa ay iga dhumay, oo managerka weynna waa joogay. Markaasuu yiri, anaa igu gambanoosayas yiri. Markaasaa kii kale kan Paulo dhahayna buskiisuna soo bixiyey oy tusay. Markaasaa ogaaday in lee rabo in lee qaniiso. Intaas kaliyada maalin xataa mar waxaa jirto cuntaa la bixinaa in la yiraaho. Markaas idile ahayd, ilida cuntaa la bixinay. Marka ilaa ii imaatay, waxay tiri, "Cunto noocee rabtaa?" Jimmy John's ay jecla dhahay. Cuntadii Jimmy John's ay soo qortay, cuntada ii qortay. Cuntadii waa lasoo gaday. Marka cuntada markii la bixinaa waa lasoo qaadana. Marka waana tugsiyaa la yidhi, supervisorada matiino he hadda waa nii tugsaday, waa nii hoos imaaday, maxaa aan u dhibaataysane, maxaa u shaqaysan la'aye? Aan naag supervisor ma weysin, naag companyga shaqaynaysa ma weysin, waxyaabo kale ma sameyni. Xataa too kale waxaa jirta magacii la dhahayo, magaceeda ii gooy, ma sadaqaysata miya? Khaliifka xataa ma sadaqaysata, magaceeda ii gooy. Midda caanta ene magaceeda ii gooy. Idil saaxiibteeda waa tiyaa i tiri gaariyan koray tiri, gaari cad oo jiib ee meesha ina soo dhigto ida leed, gaariyan kor ay dhigtay, soo koray tiri. Markaasaa dhahay makuraya dhahay gaariyan galaashiisa ay dhigtay. Macnaheeda caddaana gambanoosa miya? Ma ogi. War caddaan mu gambaya, ana Soomaaliya ay. Midda kale haddii Soomaalida oo Soomaalidaas haddii ahayn iga raali noqda, aan mugdiga ku jiraa, anoo waa la dhibaateynayaa. Intaas kaliyada maayo. Horta nin ragaay shib waa iska dhihi lahay.
Waxaa shib ku dhamaada. Ani qofaa dhibaateeye ma laha, qofaa dhibaateeye ma laha. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho, haddaa iniga ahayn culeyskayga qaada.